Madashan lagu daafurayay hay-adda samafalka ee Duqsi Foundation oo loogu magac daray Allaha u naxariistay halgamaa siyaasigii rugcadaaga ahaa ee Axmed Ismaaciil Duqsi, oo ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu caansan Somaliland, kana mid ahaa shakhsiyaadkii aasaasay jabhaddii SNM. Waxaa ka qayb galay inta badan haldoorka siyaasiyiinta Somaliland oo ka kala socday xukuumadda, xisbiyada, mas-uuliyiin hore xilal usoo qabtay, madax dhaqameed iyo haldoor kale, kuwaasoo dhammaantood sifeeyey taariikhdii iyo nafurnimadii siyaasi Duqsi uu u sameeyey dalkiisa iyo dadkiisa.
Halgameedii dheeraa uu soo maray, Allah u naxariistee marxuumku, kii Cadmeeduu naga horreeyey annaka, kii Somaliland ee isticmaalka laga kicinayey nagu naga horreeyey. Annagu waxaanu iskugu nimi kii SNM-ta ee dib u xoreynta dalka. Intii aanu wada joognay, Allahu naxariiste wuxuu ahaa siyaasi naga horreeya annaka, naga khibrad badan, naga waayo aragsan. Waxaa intaa laga soo sheekeynaya taariikhda ah u qalmay oo soo maray oo naga horreeya buu ahaa.
Axmed wuxuu ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, nin aada iyo aada iyo aada mukhlis u ah, nin aada u firfircoon, nin aada ugu dadaala danta caanka. Waanaad ka garataa dee taasi inay maanta ay natiijo u taho innaga halkaa u fadhina u samaynayna, isagoo isagu xoolo uu leeyahay aan ka tegin.
Axmed Ismaaciil Cabdi Duqsi, xogeyaha guud ee ururkii SNM, saddex goor baa loo doortay. Horta shirkii aasaaska ee 6dii Abriil 81-kii wuu joogay, oo waa ka sawirkiisa halkan aad ku arkaysaan broshuurka laydiin qaybiyey.
Axmed Ismaaciil anigu waxaan bartay bishii February 1960-kii. Markaa secondary school Camuud baan ku jiray. Ardaydii loo diray in meelaha vote-ku ka dhacayo loo diray inay ka shaqeeyaan baan ka mid ahaa. Axmed warkiisa waa maqlay oo dhallinyaro ka timi markaa Cadan ka soo noqotay oo isku dhafan, oo haddii loo eegayo Somalilandna la odhan karo dad isku dhafan oo meelo kala gedgedisan ka yimi bay ahaayeen.
Inuu ahaa shaksiga mugga weyn leh ee aan arkay, ee la kulmay, ee laga sheekaynayo, ee in badan laga sheekeeyey, ee halganka badan ee kala duwan soo galay, hadday ahayd Soomaaliya iyo hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay in isticmaalkii la iska kiciyo iyo gaaladii waktigaa la iska kiciyo u soo galay ee dal iyo diinba u halgamay. Ee shaksiga noocaas ee aan tacriif u baahnayn ee waayeel badani oo ay soo mucaasireen oo soo wada noolaayeen ka sheekeeyeen wey Axmed Ismaaciil.
Foundationka haddaan ku soo noqdo, malaa wuxuu u baahan yahay Axmed Ismaaciil, maadaama aynu garanayno nin waktigiisii iyo naftiisii iyo uu geliyey dalkan iyo halgankiisii, waan hubaa inuu abaal u leeyahay in loo abaalgudo, ubadkuu ka tegayna inay tahay Somaliland oo dhan. Maanta waxaynu u baahan nahay, malaa halka kan in khudbad badan laga jeediyo waxay u baahan tahay in la yidhahdo war waxaasaanu bixinayna.
1992 baan kula kulmay London. Marka waxaan weydiiyey, maxaa iska xumaaday haddaad tihiin SNM-ta, what went wrong baan ku yidhi. Wixii war waxa dalku baaba'ay afartii bilood bila dowladda lahaa markii lasoo galay ilaa intaan Burco la tegey ayaa waddanku vacuum, power vacuum uu ka samaysmay buu yidhi. Marka waan hayaa ministerskan maanta ku wada hadalay, insha Allahu tacaala waan qori doonaa markaan xasuusteeda qoro. Wuxuu ahaa nin maskax badan oo saa loo sheegay very energetic buu ahaa.
Waa tallaabo Axmedna u noqon karta abaalgud iyo hiilku maanta inooga baahan yahay. Waa tallaabo aynu waxna ku qabsan karno oo mashaariic fara badan oo horumarin lagu fulin karo. Dunida reer galbeedku maanta waxay wax ku fuliyaan foundationada noocaasa. Wax walba dowladuhu ma qabtaan. Waxaa hay-ad waddanka joogta, waxaa Somaliland maanta ka shaqeeya Ilaa iyo 100 hay-adood marka la isku daro, kuwa Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga. Dadka hay-adahaasi dowladda lacag kama soo guraan, hal hal doolar bay ka soo ururiyaan dad. Oxfam, SCF, ODA, waxaas oo dhan, USAID, intay dowladda kab ka helaan way kooban tahay. Waxay ku qabtaan hal halkaa doolar ee sadaqad iyo charity-ga ay u bixiyeen iyo mashaariic dunida saddexaad iyo dunida hooseysa wax ku qabtaan. Nidaam iyo qorshe iyo transparency-na waa lagu maamulaa.
Axmed wuxuu ahaa, sidii boqoraduna ay hadda ay u sheegeen, ninuun taladu isaga ay ka ururtay maahe, waa dhab oo qoys taliya buu Axmed ka dhashay. 50 sanuu siyaasadda ku jiray. Awowgii Cabdijiirna 50 buu talinayay. Waa 50 50. Raggaa dhallinyarada ah ee Cadan ka yimi ee halgankaa soo asaasay buu ahaa. Asbaabihii dhibaatooyinkii Soomaaliya ka dhacay baa keentay in SNM-ta la aasaaso. Waxyaalaha xaqiiqada ee jiray waxa weeye in SNL dhiiggii cusbaa ee ku shubmay wuxuu ahaa raggii aqoon-yahanka ee mutacalimiinta dhallinyaradaha ee Cadan ka yimi. Xukuumadda Somaliland, golaha wasiirada ilaa iyo madaxweynaha, waa kow horta foundationka qof qof bay qayb uga qaadanayaan. Foundationka qof qof ayay foundationka uga qaybinayaan, uga qaadanayaan. Xukuumadduna uu madaxweynuhu madax hogaamiyaha ka yahayna, xukuumad ahaan bay foundationka qayb uga qaadanaysaa, ayay qayb uga qaadanaysaa. Hadda caawa halkan odhan maayo, maxaanku dhahdaa, intaasaanu bixinaynaa, warqadanaanu qaadanaynaa, golaha iyaga wasiiradaanu la tegaynaa. Xubin kastoo golo wasiirihii foundationka wuxuu ku bixinayaa buu halkaa ku qoraya, dabadeedna accountkaasaanu ku shubaynaa.
Xasan Galaydh, wararka Wankibel, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.